Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo ay weeliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isduwaha hay-adda barakacayaasha ayaa la wareegay agab loogu talagalay dadkii ku barakacay colaadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool. Waxaana agabkan oo ka kooban ilaa lix shay oo kale ah teendhooyin, qadiifado, bustayaal, maacunta guryaha iyo sidoo kale saabuun lagu wadaa in la gaarsiiyo dadkii ay saamaysay colaadii ka dhacday deegaanka Dhumay. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii la wareegay agabkaasi.
Anigoo ah isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha, iguna mas-uuliyiinta iga sarsaraysan ay la joogaan, waxaana soo gaadhay alaab ay soo dhiibtay hay-adda UNHCR, ay usoo wakiilatay hay-adda waddaniga ah ee magaceeda la CCBR la yidhaahdo. Alaabtan waa alaab 8 item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kale fara badan saabuntu ka mid tahay ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii Dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan, maxaan kuu sheegaayey, dagaalkani soo socday, laakiin dagaalka ugu muhiimsanaaye ugu dambeeyey ahaa kii Dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda UNHCR, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, iyo hay-adda waddaniga ah s la yidhaahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka guddoominaynaa alaabtan, waanu uga mahad celinaynaa. Dadkiina waxaanu doonaynaa xaqa u lahaa ee barakacay inay gacantiisa gasho.
Anigoo ku hadlaya hay-adda wadaniga ah ee CCBRS, ahna agaasimaheedii Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaan halkan marka koowaad mahadin ballaadhan uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, hay'adda UNHCR, madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan, oo noo soo wakiilatay in alaabtan loo yaqaano NFI-ga aan cuntada ahayna laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, sida halkan aad ka arkaysaan, oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba iskugu jiraan, in maanta aan gundoonsiino guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay-adda barakacayaasha qaranka. Intaas baan halkay kusoo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Dhumay, barakacyaashii dadkii ka barakacay in sidooda loo gaadhsiiyo. Markaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan aad iyo aad u fari lahaa oon ku adkeyn lahaa in alaabtaasi si cadaalada dadkii loo gaadhsiiyo, oo maxay labada reer istilay waxaa ku dhex jira dadyo kale ku dhex jira oo qabaa'ilaha kale in iyagana haddii Alla ka dhigay gaadho. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa in tiim aan diri doono soo qiimeeya meelaha kale iyadana ay colaaddu aad u saamaysay. Hay-adda UNHCR waxay ka xishootay unay faramarnaan gobolka halkan ay timaado soo wakiilato. Intani ma aha markii koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa agabka in ka badan iyo cuntooyinba inaan insha Allah dalkan aan keenno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Ugu mahad celinaynaa. Intan maaha dhibaatada meesha ka dhacday, waynu garanaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, iyagana caqliga u soo celiyo. Magaalooyin badan bay ku kala qaxeen, waa sidaad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay-ad kasta wax keenaysaa, qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenkii iyo guddoomiyahan hay-ad, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaadhaan. Markay halkan ha keenin oo ha kaga hadhin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha waa isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Anigoo ah isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha, iguna mas-uuliyiinta iga sarsaraysan ay la joogaan, waxaana soo gaadhay alaab ay soo dhiibtay hay-adda UNHCR, ay usoo wakiilatay hay-adda waddaniga ah ee magaceeda la CCBR la yidhaahdo. Alaabtan waa alaab 8 item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kale fara badan saabuntu ka mid tahay ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii Dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan, maxaan kuu sheegaayey, dagaalkani soo socday, laakiin dagaalka ugu muhiimsanaaye ugu dambeeyey ahaa kii Dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda UNHCR, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, iyo hay-adda waddaniga ah s la yidhaahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka guddoominaynaa alaabtan, waanu uga mahad celinaynaa. Dadkiina waxaanu doonaynaa xaqa u lahaa ee barakacay inay gacantiisa gasho.
Anigoo ku hadlaya hay-adda wadaniga ah ee CCBRS, ahna agaasimaheedii Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaan halkan marka koowaad mahadin ballaadhan uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, hay'adda UNHCR, madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan, oo noo soo wakiilatay.
In alaabtan loo yaqaano NFI-ga aan cuntada ahayn laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, sida halkan aad ka arkaysaan, oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba iskugu jiraan, in maanta aan gundoonsiino guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay-adda barakacayaasha qaranka. Intaas baan halkay kusoo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Dhumay, barakacyaashii dadkii ka barakacay in sidooda loo gaadhsiiyo. Markaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan aad iyo aad u fari lahaa oon ku adkeyn lahaa in alaabtaasi si cadaalada dadkii loo gaadhsiiyo, oo maxay labada reer isdilay waxaa ku dhex jira dadyo kale ku dhex jira oo qabaa'ilaha kale in iyagana haddii alla ka dhigay gaadho. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa in tiim aan diri doono soo qiimeeya meelaha kale iyadana ay colaaddu aad u saamaysay. Hay-adda UNHCR waxay ka xishootay oo inay faramarnaan gobolka halkan ay timaado soo wakiilato. Intani ma aha markii koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa agabka in ka badan iyo cuntooyinba inaan insha Allah dalkan aan keenno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye.
Ugu mahad celinaynaa. Intan maaha dhibaatada meesha ka dhacday waynu garanaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, iyagana caqliga u soo celiyo. Magaalooyin badan bay ku kala qaxeen, waa sidaad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay-ad kasta wax keenaysaa, qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenka iyo guddoomiyahan hay-ad, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaadhaan. Markay halkan ha keenin oo ha kaga hadhin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha waa isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Anigoo ah isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha, iguna mas-uuliyiinta iga sarsaraysan ay la joogaan, waxaana soo gaadhay alaab ay soo dhiibtay hay-adda UNHCR ay u soo wakiilatay hay-adda waddaniga ah ee magaceeda la CCBR la yidhaahdo. Alaabtan waa alaab 8 item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kale fara badan saabuntu ka mid tahay ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii Dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan, maxaan kuu sheegayey, dagaalkani soo socday, laakiin dagaalka ugu muhiimsanaaye ugu dambeeyey ahaa kii Dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda UNHCR, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, iyo hay-adda waddaniga ah ee la yidhaahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka guddoominaynaa alaabtan, waanu uga mahad celinaynaa. Dadkiina waxaanu doonaynaa xaqa u lahaa ee barakacay inay gacantiisa gasho.
Anigoo ku hadlaya hay-adda wadaniga ah ee CCBRS, ahna agaasimaheedii Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaan halkan marka koowaad mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa haddii Ilahay idinkada leeyahay hay'adda UNHCR madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan oo noo soo wakiilatay in alaabtan loo yaqaano NFI-ga aan cuntada ahayn laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, sida halkan aad ka arkaysaan, oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba iskugu jiraan, in maanta aan gundoonsiino guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay-adda barakacayaasha qaranka. Intaas baan halkay kusoo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Dhumay, barakacyaashii dadkii ka barakacay in sidooda loo gaadhsiiyo. Markaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan aad iyo aad u fari lahaa oon ku adkeyn lahaa in alaabtaasi si cadaalada dadkii loo gaadhsiiyo, oo maxay labada reer isdilay waxaa ku dhex jira dadyo kale ku dhex jira oo qabaa'ilaha kale in iyagana haddii alla ka dhigay gaadho. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa in tiim aan diri doono soo qiimeeya meelaha kale iyadana ay colaaddu aad u saamaysay. Hay-adda UNHCR waxay ka xishootay oo inay faramarnaan gobolka halkan ay timaado soo wakiilato. Intani ma aha markii koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa agabka in ka badan iyo cuntooyinba inaan insha Allah dalkan aan keenno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye.
Ugu mahad celinaynaa. Intan maaha dhibaatada meesha ka dhacday waynu garanaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, iyagana caqliga u soo celiyo. Magaalooyin badan bay ku kala qaxeen, waa sidaad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay-ad kasta wax keenaysaa, qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenka iyo guddoomiyahan hay-ad, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaadhaan. Markay halkan ha keenin oo ha kaga hadhin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha waa isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.